Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee magaalada Istanbul ayaa furmi waayey kadib markii labada dhinac ay isku afgaran waayeen ergada shirka ka qaybgalaysa. Somaliland ayaa diiday inaysan hor fariisan doonin ama hor fariisan karin xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ka mid ah ergada dowladda. Haddaba wadahadallada furmi waayey ayaa goor dhoweyto Caasho Cuud ka waraysatay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka mid ah ergada Somaliland ka socota, waxayna weydiisay maxaa keenay inuu shirku furmi waayo.
Dabcan walal, sida aad sheegtay, shirkii muu furmin. Waxaanu u furmi waayey in lagu heshiin waayo, la isku afgaran waayey qaabkii iyo shirka hanaankii uu ku furmi lahaa, oo haddii aanu Somaliland nahay aanu horena u diidnay, iminkana u diidnay inaanu dad reer Somaliland iyagoo ku jira shirka ka qayb gallo. Marka iyaguna mawqifkoodii ku adkaystaan, anna mawqifkayga baan ku adkaysanay. Marka shirkii saasaan u furmay.
Marka hadda rasmi ahaan kulankii ma furmi waayo, ma lagu kala tegay, mise waxaa jirta waan waan la doonayo in laisugu soo dhowaado oo kulankaasi uu ku ambaqaado, mise rasmiyan waa lagu kala tegay hadda?
Maya, rasmiyan waa lagu kala tegay, inkastoo de magaalada aan laga ama bixin oo qolo waliba diyaaradeedii sugayso iyo waktiga ay dhoofi lahayd, laakiinse waktigiisa markaaya hadhin shalay iyo maanta shirku ahayd inuu socdo, labada midkoodna ma furmin. Rajana kama qabno inuu furmayo. Shirkii sidaasa lagu kala tegay oo maanta aan isku macasalaameynay. Waxaan rajeynaya beritoole qolo walba inay u boqooli doonto baraheedii iyo yani meeshay ka timi.
Marka marnaba labadii wafdi ee ka kala socday Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba laysma arag, siday doonto ha ahaatee?
Maya, ma raba lama kulmin oo dee aragtida dadku waa is arkayaa, isu muuqanaya, hodhalo isugu soo gelaya, laakiinse aragti de kulan lama kulmin oo shir ma furmin. Laakiinse dee waa laga yaabaa guddoomiyaasha iyo inay markii dee laga wada hadlaya mawduuca iyo markii qola Turkigu noo imanaysay in aragtiyo noocaas, laakiinse wax official oo furmay hadiyo jeer haba yaraatee ma jiraan. Marka yani laisma arago, dee laguma kulmin halkan.
Xirsi, dowladda Turkiga dabcan idin martigelisay labada dhinacba. Marka dowladda Turkiga kulankan furmi waayey maxay ka tiri?
Way isku dayeen dadaalo runtii, diblomaasiyiintii iyo dadkii mas'uuliyiinta joogay way isku dayeen dadaalo ay labada dhinac uga dabqaadayeen. Marka waxaan u arkayay dee inay ku qanceen xujadayadii iyo aragtidayadii oo ahayd nimankan intaanay ka soo dhoofin magaaladoodii iyo Muqdisho intaanay ka soo dhoofin baanu u sheegnay. Markii naloo soo sheegay inaanaan aqbalaynin, qoraalla waanu ugu diray iyaga iyo Turkigaba inaanaan aqbali doonina, lana fadhiisanayno, hor fadhiisanayn cid ka soo jeeda dhalashadooda ka soo jeedo mandaqada Somaliland. Marka may runtii dhegeysan qolada Turkiguna. Marka way arkeen de qoraaladii iyo evidencekii way arkeen iyo ama daliiladii way arkeen, waanay ku qanceen, waanay qoladii kale ku wargeliyeen in dee foolka ay leeyihiin.
Marka ma jira dadaal kale oo la wado in mar kale dib laysugu soo laabto, bal iyadoo intan laysaga soo dhow yahay oo intan laga dabacsan yahay labada dhinacba?
Ballan iyo wakti hadda laguma kala tegin, laakiinse dee waa laga yaabaa.
Waxaad markaa, Xirsi, ka warantaa mar haddii adinka aad mowqifkiini ku adkaysateen ee ah in rag degaan ahaan ka soo jeeda Somaliland oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay soo dirsatay inaydan kala hadlayn arrimahan dhex yaalla Somaliland iyo Soomaaliya, ma laga yaabaa inaad adinku caqabad ku noqoteen kulankii furmi lahaa iyo wax allaale iyo wixii laysla gaari lahaaba?
Haddii adigu aana dee qaadi ka noqonayn oo gargaara nagu qaadaynin, suxufi baan de adiga ku arka, lakiinse haddaan adigu qaadi ka noqonaynin, waxaan u aragnaa inaan anagu caqabad ku noqon, caqabad ku noqdeen ciddii keentay waxay shirku furmi waayo oo ah niman ka soo jeeda daanteedan oo yani dadkayagii oo ay soo qorteen oo aana matelin annaga. Annagu umaanaan diran dad Xamar. Dowlad Somaliland la yihahda baanu nahay, dadkeedu doortay, cod ku timi. Cid aanu u diranay Xamar oo namatesho aanu u diranay oo dawladdeedu u dirtayna haba yaraatee ma jirto. Marka dadkii noocaasa iyagu ay shaqada qorteen, ay soo kaxaysteen, ayaanu ku niri de annaga waxa weeye la geli mayno shirkii. Marka runtii saasay ku dhacday, lakiinse de adigu go'aankaaga iyo mawqifkaaga adiga u xora ka wari ahaan.
Xirsi, waxaan rabaa in wixii meesha dhacay iyo dadka Soomaalida ee isu kiin dhegaysanaya ee labada dhinacba wararkooda ay soo gaarayaan inaan u bayaamino wixii halkaa ka dhacay. Anigana dhexdhexaadan ka ahay oo wasaad sheegto wariyaan ka ahay, waxba ma go'aaminayo, laakiin dadka Soomaalida ah ee idin dhegaysanaya markay idin maqlaan in dad ka soo jeeda Somaliland oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan inaad kulankii u diideen, dadka Soomaalida idin maqlaya maxay idin qaadan karaan baad is leedahay ka Somaliland ahaan?
Waxay noo qaadan karaan inaanu saxan nahay ka Somaliland ahaan. Soomaaliya iyo Somaliland waxay heshiiyeen iyagoo laba state baanaynu imika u wada hadlaynaa, oo state Somaliland la odhan jiray, Somaliland Protectorate, oo Ingiriisku ictiraafay oo haystay, oo waxaweye.
Gumaysiga Ingiriiska uu sidaa dowladnimadii ku siiyey iyo state Soomaaliya la odhan jiray, Italy Soomaaliya, oo iyadana uu Talyaani haystay oo sidaa ictiraaf ku siiyey, ayaa heshiiyey oo ku heshiiyey wixii Somalia Republic la odhan jiray. Markii ay burburtayna ilaa hadda wadahadaladii furmay ee labadan daraf u furmay ka hor lama wada hadal ee intii hore waa tii qaska iyo mushkiladu dhaceen. Marka waxaanu u aragnaa maadaama la wada hadlay, waraynu wada hadallo, sidaynu u kala dhaqaaqi lahayn u wada hadallo, ay cidina iskhasbi mayso, qofna la khasbi maayo. Marka in cid annaga ka tirsan degaankayagii iyo dalkayagii ka tirsan loo yeedho oo nalaga hor keena, waxaan u aragnaa inay qadaf iyo deelqaaf tahay.
Mar haddii ujeeddada guudba ay tahay in la wada hadlo, muidnaan wax allaale iyo wixii aad qabtaan idnaan u sheegi karin wafdiga dhinaca kale ka socda idin hor fadhiisan lahaa?
Maya, cid waliba dadkeeda, anagu dadkayaga miiniskaanu kula hadlayno iyo dariiqaanu marayno annagaa naqaana. Dadkayaga in mid kale soo kaxaysato oo ay dawlad kale soo kaxaysato na hor keento waa qalad. Annaguna dadkoodi inaanu soo kaxaysano hor keennaa runtii sax maaha. Marka waxaan kuleeyahay dee laba daraf oo laba dawladood oo markii horena heshiya imkana wada hadlaya. Marka maadaamaynu sidaa wada hadlaynana, waxa fiican in qolo waliba ay wafdigeedii soo kaxaysato, wafdigeediina kadibna wafdiga kale uu sidaa ku qaabilo oo aan wax condition laga gudbin. Horena uma dhicin intii aan dee halka ka wada hadlaynay, mar walba waxay ahayd inaanu yani ay ahayd shardi ahayd in labada daraf ay wada hadlaan, laba dawladood soo kala horjeeda oo ku wada hadlaya ee yani labada daraf ku wada hadlaya.
Waa tahay Xirsi, marka wafdiga hadda ka socda Somaliland goormuu dib ugu laabanayaa magaalada Hargeysa?
Waxaa noo qorshaysnayd in berri toolaanu baxno, waktiga iyagii hore tigidhadu noo buukgaraysnaana waxba iskama bedelin.